Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan culus iyo xaaladda caawa aagaga bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ergeyga Madaxweyne Xasan Sheikh oo warqad furan u diray Muuse Biixi iyo Siciidani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle xilli Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Jowhar. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isugu yeeray hay-adaha garsoorka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in maanta dagaal culusi uu dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu hadda ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay muddo isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii ay weerar ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo ilaa iyo haatan ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin iyo dagaal culus kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidaha hore ee bari dagaalka magaalada duleedkeeda. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka culus noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic culus ayaa lagu garaacay aagagii ay duulaanka ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, xilli lasoo bandhigay muuqaalada qaar ka mid a gawaarida duqeymaha ciidamada Somaliland oo ku gubanaya halkaasi kadib madaafiic lagu garaacay fariisinkii ay duulaanka ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ee halkaasi ciidamada SSC ay kusoo bandhigeen gaari suuga oo ay sidaa sheegeen ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland iyo laba qof oo ay sida sheegeen ka mid ahaa maxaabiis ay ku qabteen dagaalka. Macadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkan ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo hawada isku marinayeen. Xogii ugu dambeeyey ee caawa ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlaya rasaas culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Daawadayaal, wixii xog ee kusoo kordha xaaladda halkaasi dagaalada ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere uga hortegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo labada gole ee maamulkaasi. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxuu mas-uuliyiinta Hirshabelle kala hadli doonaa xalinta khilaafka ka jira maamulkaasi, gaar ahaan arrimo ku aadan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga iyo kuwa macawiisleyda ee ka dagaalamaya aagagaasi. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigiisa ay kadib usii gudbi doonaan dhanka Galmudug, iyagoo halkaasi tegi doona furimaha dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo badan oo sugaya amniga ay dowladda Soomaaliya geysay halkaasi. Sidoo kalena waxa ay ku sugan taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Cali oo isna shalay gaaray magaalada Galcad.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u booqday jiidaha hore ee dagaalka, isagoo tegay furimaha hore ee Hirshabelle iyo Galmudug oo mar kale uu booqanayo. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in haatan kooxda Al-Shabaab ay xubnihii ugu badnaa soo dhoobtay agagaarka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay soo buux dhaafiyeen tuulooyinka u dhow magaalada Jowhar, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka Al-Shabaab ayaa ah inay go'doon geliyaan magaalada caasimadda ee Jowhar, sida aanu ka soo xiganay saraakiil dhanka amniga ah. Sidoo kale, Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay xayiraad saarto magaalada Jowhar si ay u hor istaagto in gudaha loo galo ama laga soo baxo, sidaasi oo ay horey u sameysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaano muhiim ah oo isu socodka Hirshabelle, gaar ahaan waddada xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay madaxda Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale arrintan walaac ka muujinaya dadka deegaanka iyo ganacsatada, maadaama ay saameyn xooggan ku yeelan karto. Al-Shabaab ayaa u muuqda inay bilowday beegsiga magaalooyinka waaweyn si ay ugu soo rogto xayiraad, maadaama ay culays kala kulantay dagaalada haatan ka soconaya dalka. Dhibaatada ugu adag ayaa hadda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed oo ay kooxdu go'doomisay, taasi oo keentay in sicir barar laga dareemo magaaladaasi, taasoo ay sidoo kale qayladhaan ka soo saareen xildhibaanada Soomaaliya. Si kastaba, dhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli haatan la filayo in dalka uu dib uga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dhanka kaleetana, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo Puntland. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu talo ugu jeediyey hogaanada labada maamul ee kala ah Muuse Biixi iyo Saciid Deni, oo uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in saamileyda siyaasadda ay kala fariistaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka labadaasi maamul. Madax adeyga iyo xukun ku-dhegga kuwa talada haya wuxuu sababaa in dowladnimada Soomaaliya ee qalfoofka ah laakiin indhaha shacabka ka asturaan, maadaama marada ay ka roganto loona baylihiyo xaaladihii dabiiciga ahayd ee loolanka reeraha, markaana ay taladu faraha geesaweynta siyaasadda ka baxdo, qoomamo iyo shallaytina la soo yurarsadaan. Waxaan kula talinayaa hoggaanada Puntland iyo Somaliland inay xal ka keenaan ka hor inta aysan xiisadda siyaasadeed ee deegaanadooda ka taagan faraha ka bixin. Kala heshiiya geesaweynta siyaasadda ee aad xukunka isku haysaan ee ka gudba xilliga kala guurka ah, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Mas-uuliyiinta qeybta ka ahaa kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirka amniga gudaha, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey muhiimadda ay leedahay fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka oo ay fuliyaan booliiska, sidii ay dhinacyada si dhow uga wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale, kulankan ayaa lagu lafaguray ahmiyadda ay leedahay in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucda cadaaladda dalka si loo waafajiyo hanaanka federaalka ee uu dalka qaatay. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey kulankan ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyad weyn siinayso horumarinta cadaaladda dalka, udub dhexaadna iyo horumar la hiigsanayo.